Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga xusay 38 guuradii kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ururka SNM ee ku beegnayd 6dii bishii Abriil 1981-kii. Munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta Sooyaal ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka gobolka iyo sidoo kale hogaanka ururka Sooyaal. Munaasabadani waxaa ugu horeyntiiba ka hadlay guddoomiyaha ururka Sooyaal iyo Sooyaal ee gobolka Togdheer, saraakiilka, waxaanay ka xog warrameen taariikhda maanta oo kale.
Maanta waa maalin weyn, waxa weeyaan maalintii SNM lagu dhawaaqay oo ku beegan 1981-kii bishii Abriil 6deedii. Waxaan leeyahay maalintaasu waa maalintii la gartay in laga tashado ama loo tashado gumaysigii Maxamed Siyaad Barre ee inta badan inagu haystay, dhowr iyo labaatanka sannadood inagu haystay sida sharci darrada ah iyo dawlad xumada iyo dhibaatada inagu haystay. Maalintii loo tashaday ee lagu dhawaaqay weeye. Mudane madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa, barasaabada, agaasimayaasha, agaasimo waaxeedyada gobollada iyo kuwa degmooyinka, SNM wax badan bay tabanaysaa. Walaalayaal, mudane madaxweyne, adiga iyo dawladdaadu wax badan bay SNM tabanaysaa. Waxay tabanaysaa xafiisyadii SNM, waxbay tabanayaan. Nin baa yidhi baa layidhi, sidaan kuugu lisay igumaad hambaynin. SNM waxay tabanaysaa waxqabad baanay haysan, wax yaroo dalka dhexdiisa looga heli karo oo dawladdeennaa maanta adigu aad u dambaysaad kursigeeda ku fadhidaa ay u heli karto ayaanay haysan. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad si sharaf leh oo xishmad leh inaad SNM wuxula qabato.
Xeebow gabowna taariikhdan guunkaa weli buugga lama geline. Gumaadkii dagaalada, gumaadkii dagaalada, wixii gurigii naga dumay, gobolankii islaamaha ama geesi kaa baxay sidan geeljiroo kale.
Xafiis baanu joognaa la yidhaahdo Burco Sooyaal SNM. Waxaanu annagu mararka qaar isnaanaa meelba kuma jahaysna, waana hadhubgaalka iyaga. Haddana waa hadhubgaalkii absay dowladdana wax kaga maasheen oo wax kaga cunteen oo wax kaga qaateen. Xafiiska iyagaasi joogaa marka la isku daro macaka Hargeysa, hay-ad u magacaaban oo tada hay-addaasay hoos tagaan oo ka ururisa waraaqa iyo riboodada, weli maan arag anugu kolley.
Laakiin inta maamulkaa waannu ka cabanaynaa, waannu eeganaynaa, iyaguna nama oga. War markii taladu saab naga gashay saaxi noqon weyday, sangudhuuri xoogsaday markiina lagu sii daayey, markii uu sankii iyo dhagii soorka nagu gooyey, sodohaha markuu kii ka qabay seexday garabkooda, sonkor buu namoodiyo malaha caano saafi ah, sabad lama dhirbaaxiyo gidaar sibidha maandhowe, saqayare xadiid laguma raro saanadoo culuse, saynlaha libaax oo qatana diid sabaalada.
Horaa sheegay hadday maalintan la xusayo taariikhdeeda iyo waxa weeye waxa loo soo maray iyo waxa maanta lagu haystaba raggii hore ayaa xusay. Waxaanan qabaa maalmo badan ayaa laga xusaa Somaliland oo maalinta farxalkabadda waynu naqaanaa iyo maalmo kaloo fara badanba. Waxaan qabaa maalintii u qiimaha badnayd ee yacnidii maanta sharafta iyo qarannimada maanta Somaliland ay waxay ku naaloonayso maalintii go'aankeeda loo qaatay weeye maalinta la xusaya. Waxaan qabaa maalmo kasta oo la xusaa maalintii u khayrka bad u wacnayd inay tahay. Cabashal kalena inooma sii taallo. Madaxweynaha maanta jooga waa madaxweynaha ee salama, madaxda kale wehelisaana waa madaxdeennii. Inaynu wax u doonanno, iyakuna ay wax qabtaanunbaa inoo yaalla.
Geesta kaleesna waxaa halkaasi ka hadlay xoghayaha gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer.
Halgankii hubaysnaa ee SNM waa maalintii la go'aamiyey ee barida loo dhigay ee tiirka loo dhigay ee la go'aansaday weeye.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo inta nool. Ilaahay waxaynu leenahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku waaraan ayaynu ku ducaynaynaa. Xuskaasun baynu maanta u joognaa, maanta inaynu isxusuusinno inay ahayd maanta maalintii dhashay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
6da bisha Abriil waxaa sanad kasta la xusaa maalintii la aasaasay ururka xoreynta ee Somaliland ee SNM. Waa Sidaa Maxamed Xasan, CNA TV, Burco.